Howl nin loo igmaday loo sheego habku u shaqayn lahaa.
Waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay, professore. Waxaan la soconaa si hadda ka dhawaajisay hawsha la rabaa hadda ee madaxweyneyaashan loo diray inay tahay howl fulinta inay tahay. Hawshiina fulinta waxaa badanaa loogu talagalay inuu fuliyo ra-iisul wasaarihii, inuu ra-iisul wasaaraha iyo ciidamadii iyo kooxdiis inay fuliyaan. Meesha waxaa ka maqan ra-iisul wasaarihii hawsha qaban lahaa iyo guddiga doorashooyinka, meesha way ka maqan yihiin. Waxaa loo xil saaray qolo kalaa loo xil saaray oonan ahayn hawshii loogu talagalay inay qabtaan. Maadmo maxaa hawshii mis leedahay waxaa la wareegay hawshii uu qaban lahaa ra-iisul wasaaraha uu qaban lahay, waxaa la wareegay Qorqora la wareegayo hawshii ra-iisul wasaaraha dham asagaa qabanayo, ra-iisul wasaaraha booskana waaba laga saaray, mis leedahay?
Sidaan ku sheegay, Maxamed, macnaa haddii ay arrinta si waadax loo eego, waxaanba u arkaa inay arrinta sharaf ka dhac ay tahay, oo ma aqan inay loo sameeyo ula kac ama inay tahay inuusan qofkaasi howsha loo dhiibayo uusan garanayn howshiisa waxay tahay. Waxaan ku leeyahay mar labaad, howlahaasi ma ahan howlo siyaasi, waa howlo farsamadeed loona baahan yahay in maamul ay farsameeyaan.
Waa mahadsantahay. Waxaan kaloo maanta war-saxaafadeed ay soo saareen beesha caalamka ay ku sheegayaan kuna amrayaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan kasoo tegin asagoon go-aan ka gaarin ama nabad barnaamijka ugu dambeysha uusan ka gaarsiinin, uusan kasoo tegin, maadaama lagu balansanaa berito oo Jimcaha tahay inuu madaxweynaha shir uu la kulmo aqalka sare iyo aqalka hoose inuu kulan la sameeyo. Waxaa lagu qasbay inuusan soo baxayna lagu qasbay. Beesha caalamka amarkaas ay bixiyeen sideed u aragtaa ay madaxweyne ay ku amreen inuusan soo bixin?
Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su'aal fiican weyn su-aashaasi. Soomaaliya waqtiga xaadirka aan iminka joogno waa wadan maaragtay gacanta ku haysa beesha caalamka, ma aha wadan asaga gacan iskugu haya. Laakiin beesha caalamku waxaan u arkayaa inay tahay arrin khalad ah inay maaragtay, laakiin hadduu qofka ogol yahay in khaldaadka lagu sameynayo uu qaato, waa mid kale. Arrin khaldan waxaan kala jeedaa, beesha caalamku awood uma lahan in ay dowladda habkay u shaqayn lahayd ay u hingaadiso, laakiin waxay leedahay beesha caalamku role oo ah in ay howlahani ay u socdaan si habsami ah. Keliya waa ilaalin kale inay ilaaliso. Waxaad wataa sida aysay in maaragtay beesha caalamku ay waxyaabahani ay u leeyihiin macnaa experience, laakiin ay la dhaqmaan dowlad kasta iyo habkay ama heerkay gaarsiisan tahay aqoonteedii dowladnimo.
Waa mahadsantahay, ustaadi. Waxaan rabaa inaan ku weydiin, professore, aan ka gudubno, aan usoo wareegano. Weli shirkiaan ku dhex jirnaa. Maalmahan problemada jiro haddana oo badanaa lismari waaya waxaa ka mid ahayd nidaamkii Somaliland. Somaliland waa dowlad, yani maamul goboleed isku, yani dowlad banaan, madax banaan isku sheegtay, walow ay Soomaalidan wax la qaybsanayso. Hadda waxaa warar nagu soo gaaraya in loo xil saaray ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare in loo xil saaray masiirka Somaliland. Ma qaaday culeyskaas? Ayaga ma qaadi karaan oo ayaga xaq ma u leeyihiin inay mase mas-uuliyaddaas ay qaadaan?
Maxamed, Somaliland waa gobol jira ku yaala Geeska Afrika, haddana isu tashaday, samaystay maamul, wana sugaya in koonfur, gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay lahaato hanaan dowladnimo la timaado, kadibna ay markaasi furmi karaan wada xaajood inay iskugu yimaadaan ama inay meeshooda kala taagnaadaan. Laanna qofku wuxuu kusoo raaci karaa markaa adiga toosantihiid.
Markaad adiga khaldantihiid, cid ku soo raac, macnaa qof kuma soo raacan, laana wuxuu arkayaa inaadan waxaad gacanta ku haysid aadan garanayn. Marka arrintani ay dowladda samaynayso, ma aqan in ay beesha caalamku fikrad ku leeyihiin ama tala ku leeyihiin, laakiin aniga ka Soomaali ahaan, shakhsi ahaan, waxaan u arkaa macnaa in qowmiyaddan loo, maxaan ku dhahaa, loo soo qaada laba qof oo la dhaho dadkaasi masiirkoodii matala. Taasi waa arrin khaldan. Sidoo kale waxaa jira in waxaa loo baahan yahay go'aanada siyaasiga siyaasad ay goboladoo dhan midaysnaadaan, maadaama la yiri xulista xildhibaanada waqooyi, waqooyi albaabkeeda way soo xiratay. Marka waxaa la yiri Banaadir ha lagu qabto. Waa sax, Banaadir ha lagu qabto, laakiin ergooyinka ee xulaya xildhibaanada matalaya waqooyi waa inay la mid ahaadaan kuwa koonfur oo kale. Kuwa koonfur waxaa la yiri, ama dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya ee koonfureed, waxaa la yiri 101 ay oo guddi ama odayaal ayaa soo xulaya xildhibaanka. Marka in la yiraahdo laba qofood soo xula xildhibaanadiina, xoogo waa wax caqliga maaragtay diidaya ee saliimka ah. Waxay la mid tahay arrintan oo kale adigoo maaragtay tikityada lagu galay shinaamada aad leedahay labadan qof qaada oo noo soo gada. Marka waa arrin maaragtay dimuqraatiyada ka hor imaanaysa, leanna waxaa loo baahan yahay qofka xildhibaanka noqonaya inay dad doortaan. Doorashadii marka waa laba nooc: doorasho toosan iyo mid dadban. Marka waxaan qaadanay tan dadban. Tan dadban iyo tooska u baahan tahay sharaxaad dheer, laakiin si kastaba ha ahaatee waa wax ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen inay doorasho dadban qabtaan, sababo oo badan aanan hadalkan kusoo koobi karin waktigan gaaban aan haysano, laakiin u baahan in sharaxaad dheer laga bixiyo. Marka doorashada noocan ahnana waxay leedahay principles ama wax sal u ah. Waxaa sal u ah sidii ay go'aamiyeen 101 odayaal inay soo xulaan xildhibaan kasta. Marka ma aqaan in maaragtay laba qof loo xilsaaro, loo dhaho idinka soo xushta dadkii maaragtay xildhibaanada idin naqan lahaa. Taa waa arrin maaragtay hataa maxay ahayd, waxaa la yirahdaa macna afka qalaad equal rights and equal justice, fair, maxay ahayd, equal rights wax la dhahay. Marka taasina Soomaali waa Soomaali. Marka dadkoo dhan inay doorashada nooceeda ay tahay inay saamayso qowmiyad kasta oo ku nool dalkaasi Soomaaliya, ay isku si u maraan xulashada xildhibaanadaas.
Mahadsantahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiino, markii shirka uu bilaabanayay waxaa laga biidiiday Jubbaland, waxay ka biidsanaayeen kuraasta loo ansixiyey, 13-ka kursi ee Banaadir loo ansixiyey. Hadda sheekadii way kasoo gudubtay, sheekadeeda meelaa la dhigay, warkeeda lama haayo, barnaamij kale lagu mashquulsan yahay. Ra'iisul wasaarihii, maamul goboleedyada dhammaantooda waxay afka fookaha saareen barnaamijkan Jubbaland ay afka saareen. Kuraastii 13-ka kursi sheekadoodii, Hawiyena ayagana ee shiraray samaysteen ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha go'aanka uu gaaray. Marka kuraastaas 13-ka kursi xaggee yani xaaladooda ay marayaan is leedahay, maadaama aad wax badan aad warar badan aad soo ogaatay?
Maxamed, runtii aad iyo aad waa meeshaan maaragtay aan ka midaysnayn aniga adigaba.
Maadaama aad tahay qof maaragtay u qayla dhaamiya xuquuqda reer Banaadiriga, marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Kuraastan 13-ka ah ma sharci ba ama sharci ma aha? Kuraastani waa kuraash maaragtay sharci ah wanis, marna waa sharci, marna sharci ma ahan. Laanna kuraastani waa sharci, waa go'aan ay ku midaysnaayeen, afti loo qaaday baarlamaani ah, ay xildhibaanadana cod buuxda oo akhlabiyad ah ku ansixiyeen 13-kan kursi. Marka madaxweynahana wuxuu awood u leeyahay inuu hirgeliyo go'aankaasi, uuna saxiixo, wuuna sameeyey taas. Laakiin waa wax hab sharciyeed ayuu soo processkiisii, laakiin qodob ahaan ma sharci baa kuraastan? Kuraas ahaan kuraas sharciyeysan baa? Dhinaca kalena waa maya, waayo kuraastani inay sharci noqdaan, kuraastan waxaa lagu sameeya waxa lahayo resolution, waa wax lagu xaliyo, ma ahan wax oo maaragtay rule ah oo sharci ah. Marka waxaa loo baahnaa in la sharciyo, laanna dastuurku wuxuu dhigayaa in maaragtay kuraasta aqalka golaha shacibka iyo golaha sare, aqalka sare, labaduba cadadoodii ay furan yihiin, inkastoo maaragtay qaar siyaasiyiin ay leeyihiin waa 54. Maya, 54 sida dastuurka u dhigayo, tirada waxay ku xiran tahay hadba sidii maaragtay, marna waa la zaa'idin karnaa, marna waa la naaqusin karaa, laanna sida dastuurka ku meel gaarka uu qorayo, hataa maadaama uu dastuurka naftirkiisa uu ahayn mid dhammaystiran. Marka 13 kursi, marka dhinaca kale marna waa maya oo ma sharciyeysna. Maxaan jiraa, ma lahan qodobo. Dastuurka waxaa loo baahnaa in lagu sameeyo dib u eegis lagu ansixinayo inay 13-kan kursi ay ku darsamaan 54-taasi. Marka in haddana dib loo dhigo waa arrin maaragtay ka taagan qaybsigeedii, see loo qaybsan lahaa. Marka waxaan u arkaa inaysan ahayn arrin khalad ah haddii kuraastani ay si toos ah uga soconin dadkii maaragtay magacoodii matalaadan lagu soo qaaday. Waa in maaragtay way saxsan yihiin dowlad goboleedyada kale inay dhahaan hanagala siiyo qaybteena, haddii kale wax lana waa wax muran ay ka taagi karaan, ay xaq u leeyihiin. Kuraastani meesha laga siyaasadeeyey ayaa waxay ahayd waa magac waxaa lagu soo qaaday Banaadiri, waxaana loo bedelay magac gobolka Banaadir. Marka haddii magaca gobolka Banaadir la leeyahayna, waxaa loo baahan yahay in gobolkii Banaadir siduu ahaa lagu soo celiyo, ee ahayd saddexdii gobol, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho, isugu keeno, kadibna dadka deegaankaasi dega ay qaybsadaan 13-kani kursi. Laakiin haddii la leeyahay magaalada Muqdisho ayaa kuraastani iskale, sidii dadka reer Banaadiriga ee Muqdisho dega, ma ahan kuwa gobolka Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose dega, dadku u soo dhabar adeegay waxay ahaayeen dadkaasi. Marka magacoodii in wax lagu soo qaado misawirkoodii Baasaboorkoodii in lagu soo qaado, haddana la siiyo dadan baasaboorkaasi sawirkooda saarnayn, waxaan u arkayaa arrin la siyaasadeeyey ee khaldan. Sida caadada ahaydba, marar badan ayaa waxa ay dhaceen, ma aha markii ugu horreysay. Marka 13 kursi ayadoon iyada naftirkeedii meela saarin arrintaasi, Soomaaliya kuma socon karto, hore uma socon karto, lianna waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta qodob ka mid ahay uu ahaa sidii farsamad ahaan. Waxaan siyaasad ahaan way soo gudbeen, maadaama ay baarlamaanka soo gudbeen, la wada saxiixay. Waa arrin technically ah markaan. Marka arrintan technically ahna, haddii kuwa kale oo technicada ahaa dadka siyaasiyiinta ay soo farageliyeen, tana waa inay soo farageliyaan oo ayadana go'aankeedii meel la saara, meel la cuskiya. Haddii kale doorasha habkee lagu qabtaa? Lianna waxaa loo baahan yahay muddo kororsi ayaa jira. Hadda muddadaas kororsiga uu jiro in arrintanina wax laga qabto, wax laga sameeyo, si hanaan dimuqraatiyad ah uu u noqdo doorashadan dadban iminka lagu dhaqaaqay.
Laakiin professor, taas haddaan kaa dhex galo, madaxweynaha Farmaajo waktigiisii waxaad moodaa inuu gabaabsi yahayo, maalmo, 3 maalmood keliya inay kaga harsantahay ama in la mid ah. Marka maadaama aad tahay aqoon-yahan daraasaad badan ku sameeyey dhanka siyaasadda, madaxweynahana dhanka siyaasadda uu mas-uul kaga yahay, awood ma u yeelan karaa inuu wax ka bedel samayn karaa, maadaama waqtigiis oo dhamanaya? Awood ahaan ma ku yeelan karaa inuu wax bedel sameeyo, inuu wax ku daro, ma samayn karaa awood?
Maxamed, sida haddaa i fahmaysid, arrin way kasoo tagtay siyaasadda oo waxay timid miiskii maaragtay maamulka. Waa qeyb farsamo. Hadda waxa u haray 13-kan kursi, ma ahan go'aan siyaasad in laga gaaro. Waxay u baahan tahay go'aan farsamo in la sameeyo.
Waa fahmay. Waxaan rabaa inaan
Marka madaxweynaha hadduu baxo ama hadduu joogo ama hadduu soo noqdo, arrintani waxay ka bedelaysa malahan. Way dhamaatay oo siyaasad ahaan way u dhamaatay. Waxaa yimid qeybtii waxaa lagu jiraa hadda.
Farsamada siyaasadda aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Madaxweynaha hadda aan ka dhawaajinayo, waqtigiisa wuu dhammaaday. Maxaad is leedahay dhici karo, maadaama mucaaradkan ay aad u kacsan yihiin xogaa inay leeyihiin wax ma suurtagelaya, gow igash ma lahan, waxna ma lagu dari karo, waqtigina gabaabsi waaye, Soomaaliya xaaladeed intay u socotaa is leedahay gabagabadii?
Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah, aad iyo aad xasaasi u ah, aad iyo aad ka fiirsasho ugu baahan. Marka ugu horeyso waxaan ku dhihi lahaa, maxaa dhacaya adduunyada? Wax cusub dhacaya ma jiro. Wixii hore u soo dhacay ayaa dhacaya, laakiin oo weji nooc kale, weji kale u dhacaya. Marka Soomaaliya, maadaama madaxweynaha muddadiisi ay dhammaatay, macnaheedi ma aha Soomaaliya way dhammaatay ama dowladnimada way dhammaatay siday dadka maaragtay ay u fakirayaan. Ma ahan arrintaas. Soomaaliya way jirtaa, wayna jiraysaa, wayna soo jiri jirtay. Dowladnimadana weligeeda, lianna waxaan aaminsanahay aniga, dad ayaa ku dooda muddo waxaa jira Soomaaliya aysan dowlad ka jirin. Maya, Soomaaliya weligeeda dowlad waa, ilaa iyo ay diin jirto dowladnimo way jirtaa. Haddii diinta ay ka baxdo, markaas ayaa dowladnimada baxaysa. Marka Soomaaliya madaxweyne looma nasbayn karo uu baxay ama waqtigiisa dhamaadnimadii way dhamaatay. Laakiin kacdoon waa dhici karaa inuu yimaado. Kacdoon hadduu yimaadana, muxuu la imaanayaa? Wax cusub ma la imaanaya. Adduunyada ma dhacayo wax cusub.
Wixii dhici jira unbaa dhacaya, laakiin weji kaluu ku dhacaya. Marka madaxweynaha hadda Soomaaliya jooga waa madaxweynihii Soomaaliya. Haddii ay muddadiisa dhammaatay ama haddii muddo loogu daro ama haddii aan muddo loogu darin, waa asaga madaxweynihii ilaa uu ka yimaad kursigaasi qof si sharci ah ugu bedelo. Wayna adag tahay, wayna adag tahay in Soomaaliya ay ka dhacaan khalalaas, lianna waxaa ku soo baxay wakti iyo lacag iyo dadaal oo intaan lagu yimid. Marka uma malaynayo inay wax kale dhacayaan.
Gabagabadii aan maraynaa, hadduu Allah awoodda la eedo, maxaad ummadda Soomaaliyeed oo aad u soo jeedinaysaa? Ummadda hadda maalmahan xoogaa waxaad moodaa inay walaaco uu haayo, aad ay walwalsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa, maadaama aad tahay falanqeeye siyaasadeed oo in badan kasoo shaqeeyay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo caalamka?
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunyada ka joogaan, waxaan leeyahay wax ma ahan sidaad adiga dadka kale maleysahoodii inaad u rumayso. Marka dad badan ayaa jira, maaragtay, haya wax maaragtay u malaynaya saanaa dhacaysa, saanaa dhacaysa. Maya, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay xaqiiqda ka fogaan. Way jiraan waddanka inuu ka dhacay kacdoon, kacdoonkaasina oo ahaa kacdoon maaragtay garab ka helaya kacdoonka caalamka ka dhacay. Ma aha kacdoon ka dhacay mid Soomaaliya keliya aha, waa kacdoon caalamka ka dhacay. Kacdoonka caalamka ka dhacayna wuxuu salka ku hayay inay meesha ka baxaan keligii taliya, adduunka laga saaro, inkastoo ay qaar hadda ku dambeeyaan. Marka garabkaasi ayuu helay maalintaasi, laakiin maantadan la joogo ma jiraan garabkaasi maalintii kacdoonku u dhacayay uu ka helay caalamka. Marka waa in maaragtay ay dadka ku fakiraan, aysan islaab kicinin, ay ilaahagoodii talasan, laakiin ay waxaani qaadanayso muddo inay sideedii kusoo noqdaan. Lianna aayad Qur'aan ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo oo ku saabsan isbedelaada, taasoo ah Ilaahi subxaanahu watacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yiri, allahuma salli calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam, anaa yuxyi haadihi bacda mowtiha faamaatahum Allahu mi'ata caama. Marka aayaddaasi waxay ina tusinaysaa in maaragtay haddii dal uu burburo in uu soo kabo, Ilaahay uu ku sheegay 100 sannadood inay qaadanayso, lianna Cuseyr waxaa la hurdiisiyey 100 sannadood. Cuseyr su-aashiisana waxay ahayd: haddii dhulkani saan u camiran ay burburaan, Ilaahu maku soo celin kartaa sidii ay ahayd? Marka 100 sano ayaa la jiifiyey. Taasi meesha waxaa ka qaadan kartaa tacbiir oo ah macnaa in loo baahan yahay sabar, macnaa muddo ay qaadanayso sidii hore lagu soo noqo.
Ama Waa mahadsantahay. Insha Allahu tacaala, professor, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdulqaadir Baazi oo ah guddoomiyaha Macadka Dhaqaalaha Hanuuninta Nabadda iyo Barwaaqada. Professorka, insha Allahu tacaala, waxaan Alle subxaana wa tacaala ugu baryaynaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey, Ilahay fi miisaani xasanaatiisa Allah u saaro. Inta aan barnaamijkan kusoo gabagabeynayno, aan ugu talagalna caaba inaanu falanqeyno ku aan shirki lagu qabanaye Dhuusamareeb ee go'aamadii kasoo baxeen. Intaa ayaan kusoo gabagabeyn. Hadduu Allah awoodo idmo, waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin, Bender Media, idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, habeenka ha idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.